Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida ee ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhimashada hooyada iyo ilmuhu waxa ay ka mid tahay tan ugu sarraysa adduunka oo idil. Xilliga foosha iyo xaaladaha umusha la xidhiidha ayaa sababsaday nafaha hooyooyin qaali ku ahaa bulshadeenna, halka ay qaar kalena dhibaatooyin kala duwani ka soo gaadheen. Badbaadada nafaha muwaadiniinta iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ahi waa xaq ay bulshadu ku leedahay hadba xukuumadda markaasi talada dalka haysa. Si haddaba meesha looga saaro ama ugu yaraan hoos loogu dhigo dhibaatooyin caafimaad oo la xallin karo iyo musiibadani ay dumarka Somaliland halista ugu jiraan, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay cisbitaalka guud ee Hargeysa ku soo kordhisay waadhkii ugu casrisanaa ee umulaha, waadhkaasi oo aan noociisa oo kale hore dalka looga dhisin intii ay Somaliland jirtay.
Qaybtan cawo waxaa dhagaxa u horeeyay dhigay madaxweynaha wadanka Muuse Biixi Cabdi. Halkan ugu yaraan waxaa ku dhala bishii 700 ilaa 750 dumara inta u dhaxaysa. Waxaa lagu sameeyaa in ka badan 200 oo qaliin oo kala gedisan ayaa lagu sameeyaa. Ugu yaraan maalintii waxaa hawl loogu qabtaa 150 qof marka la isku daro outpatientka, dadka dhalaya, dadka jiifo, waxa oo dhan.
Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay waadhkan hooyooyin iyo dumar kale oo ka hela adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland waxa ay kor u qaadis iyo kaabis ku samaysay adeegyada nadaafadda ee cisbitaalka guud. Waxaa la keenay mishiinno waaweyn oo lagu dhaqo dharka iyo qalabka kala duwan, kuwaas oo lagama maarmaan u ah helista caafimaadka bukaanadu ay ka naawilayaan inay ka helaan halkan maalin walba.
Maya, markii hore dhib badan baanu ka soo mudano, gacan ku maydh bay ahayd, gacantaanu ku maydhi jirnay, wax badan baanu gacanta ku soo maydhnay. Kabacdigii dambena dee bahashan weyn baa naloo keen, wax weyn naga furato, naga qabatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ku idhi ha ka abaalmariyo ciddii keentay iyo ciddii ka dambaysay.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu.